Magacayga Sumaya Daahir waaye. Waxaa aasaasay meel la dhahayo Pink Circle. Waxaa waa space oo gabdho iskugu imaadaan, ku neefsadaan. Like, waxa ugu muhiimsan oo u sameeyena waxaa waaye gabdhaha inay self aware ku noqdaan, ee is ogaadaan, maxaa la dhahaye, marxaladooda maskaxiyan meeshay marayso, stageka ay marayaan, stageku yahay. And then Pink Circle maxaa lagu talagalay gabdhaha inaa lagu baro tricks oo, maxaa la dhahaye, stress kaga yarey karaan, ee nafsadooda ku caawi karaan, haddii caawinaad weyn u baahan yihiin ay raadsan karaan. Waxaa leeyahay, like, waa space ay u baahan yihiin gabar kasta Soomaaliyeed inay ogaato. And then anaga waxaa aaminsannahay, haddaan nahnay gabdhaha Soomaaliyeed, inaan u baahannahay emotionskeena si fiican inaan u barano, hadday tahay shaqo, hadday tahay guri, haddaan ku noolaanayno, every side oo nolosha ah. Manihin dad lasoo diyaariyey. Waxa ugu weyn aan u socdana maxaa waaye every side nolosheena inaan ka warqabno, aan nafsadaheena ogaano, maskaxdeena aan ilaalino. Saasaa dhihi lahay. Waxa ugu muhiimsan aan u sameeyeyna Pink Circle waxaa waaye gabdhaha inay helaan space ay iskugu imaadaan, maxaa la dhahaye, ku wada sheekaystaan, nafsadooda isku xaalwareystaan. Qofkii uu rabo inaa maskaxiyan loo caawiyona loo caawiyo. Qofkii rabo, maxaa la dhahay, waxyaabaha qaar inaa la baro, networking inaa loo sameeyo. So waxyaabo badanaa is dhihi lahaa waa xali doontiin. Aragtidan waxay igu dhalatay so surroundingeyga iyo dadka hareeraha jooga dhan iyo even ani aa kamid ahay, maxaa dareennay inaan u baahannahay space oo nafsiyan isku caawino, aan iskaaga warqabno oo wax iskugu sheegno. So maxaa rabaa inaa normal laga dhigo gabdhaha inay soo baxaan, ay xaq u leeyihiin inay banaanka ku socdaan. Andan qayb oo caafimaadka maskaxda ka mid waa inaa banaanka ka tagtid oo hawo soo qaadatid.